Guddida dhexdhexaadinta jabhadda Jenaraal Carre iyo xukuumadda Somaliland oo in muddo ahba ku maqnaa dhinaca caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa waxaa madax dhaqameed, guurtii iyo waxgarad kale oo bulshada reer Sanaag ay si diiran wafdigan ugu soo dhoweeyeen duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdigan oo isugu jiray salaadiin, boqorro, cuqaal, xildhibaano, waayeel, guurtii iyo waxgarad kaleba kolkii ay soo gaadheen goobta soo dhoweyntooda ay salaan gacanta mariyeen bulshadii faraha badnayd ee halkaasi soo dhoweyntooda u taagnayd. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha beelaha Habar Yunis Bari Cabdinaasir Cali Jaamac iyo xubno madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii kale ee wafdigan soo dhoweynaya ah.
Halka maanta waxaan kusoo dhaweynaa wafdikan ballaaran salaadiinta ay hogaaminayaan oo ahayd qoladii nabadeynta ee buurta ee Tabca muddada 4 bilood, 5 bilood ugu maqnayd, muddadaas nabadii ku maqnaa. Haddeer ay halka u yimaadeen ay sii khatimaan, gebagabadeedii bay insha Allah ku jiraan. Waa soo dhaweynaa, soo dhawaadan leenahay, gacan furan ku soo dhawaada gobolka ku soo noqoteenoo nabada tii awoodeen banaana sii wadnay, wadin ku sibaynay, wadin sugaynay. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad.
Wafdida ballaadhan ee nabadaynta muddada dheerna Hargeysa ugu maqnaa siday u xallin lahaayeen arrintaa khilaafku ka taagan yahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Annaguna intii waa sii shaqaynaynay, meel fiican baa wax inoo marayaan, idinkaana noo warrami doona, waana laydin sugayey.
Waxaannu maanta halkan si farxad leh ugu soo dhoweynaynaa wafdidii ballaadhnayd ee naga maqnayd ee aanunu sugaynay, hadday ahaayeen salaadiin, xildhibaano, aqoon-yahan, waxgarad. Waa idin soo dhoweynaynaa. Marka koowaad waxaanu idin leenahay safar khayr qaba idinkoo sida soo dhowaada. Waxaanuna mar labaad ka leenahay, waxaad mooddaa xilli waliba inay sah leedahay. Waxaad mooddaa haddeer gobolka in sahii nabadgelyadu uu muuqmuuqdo oo aynu taladeennii markaa dib ugu noqon doono Ceelaf Weyn.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdigii ballaadhnaa ee ku maqnaa nabadaynta muddada dheer ugu maqnaa magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigaasoo ahaa boqorro, salaadiin, xildhibaano iyo culimo iyo indheer garad, aqoon-yahan, cid walba. Iminka wafdigii waxay soo dhammeeyeen hawsha badankeedii, intii u dambeysay ayay iminka u socdaan oo khatimayaan. Annaguna waxaanu ahayn odayaashii meesha sii joogay ee hawlaha sii waday. Hawshu meel fiican bay maraysaa, insha Allahu. Idinla waa gebagabadii baa sidaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Odayaasha, salaadiinta, culimada, xildhibaanada maaha keliya oo Sanaag maaha. Waxaan u aragnaa inay yihiin odayaashii qaranka gobolka Sanaag dhammaan iyo dadka Soomaaliyeed, hadday tahay nabadda, hadday tahay horumarinta, hadday tahay soo dhoweynta, rag waxaasoo dhan la socda, dulqaad u leh, dhammayn kara, ka shaqayn kara ayaanu rajaynaynaa. Ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Waxaanu maanta halkan u joognaa inaannu soo dhoweyno guddidii nabadeynta gobolka Sanaag ay hogaaminayaan boqorrada, salaadiinta iyo cuqaasha, culimmada. Arrintaasoo in doora lagu maqnaa waqti 4-5 bilood gaadhaya oo haddeer gebagabadeedii soo gaadhay. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro oo arrintaa inoo soo ururiyo. Haddeerna meel fiican bay maraysaa, wayna dhowdhowdahay. Ku soo dhowaada.
Waxaanu soo dhoweynaynaa odayadii, salaadiintii iyo boqorradii iyo culimmadii iyo cuqaashii aana hawsha kula jiray. Ilaahay baa nabad keenay. Suldaankii guudna way naga xanuunsaday, ha loo duceeyo, Ilaahay ha caafiya baanu leenahay. Hawshuna meel wanaagsan ayay inoo maraysaa, waana haddii Alla yidhi waxaynu insha Allah Ilaahay ka rajaynaa inaanay inagu raagin.
Halkan waxaan ugu soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan oo boqorrada leh, salaadiinta leh, xildhibaanada leh ee gobolka Sanaag ee u maqnaa nabadaynta gobolka Sanaag. Insha Allah hawshaasuna mid degdega inay u dhammaato, si yaroo u dhammaato aanu shisheenaa Ilaahay iidankii.
Dhinaca wafdigan guddiga dhexdhexaadinta jabhadda Caare iyo xukuumadda ayaa madax dhaqameedkii iyo guurtidii kale ee madashan soo dhoweyntooda ka hadlay, iyagana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Reer Sanaag oo aan maanta u kala hadhin oo aan beelaysnayna maanta reer Sanaaga oo si midnimaa noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Annaguna odayaashii nabadda ku maqnaa baanu nahay, nabaddii baanu sidnaa, nabaddii baanu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waa nala dhammaystiri doontaan insha Allah, u kala bixi mayno. Waxaannu leenahay reer Sanaagow, dad qorigii waa la dhigay, qalinkaa la qaatay. Insha Allah waxaynu noqon doonnaa gobollada la tartama, gobollada kalenu la tartami doonnaa. Waxayn wakhti gaaban weeye. Waxaan leeyahay wixii dambe hadalkay way isu dambayn doonnaa.
Mar labaadka waa ka cudur daaranayna horta habsankaa aanu yaro habsannay, idinkoo ilaa maanta halkan noo taagnaa, taa waa ka cudur daaranay, waana idinka mahad celinaynaa. Runtii annagu waxaanu hayn safar ballaaran, erge ballaaran baanu hayn muddo 4 bilooda hadda ku maqnayd galbeed.
Oo maanta ka soo noqday, qaybna naga soo horreysay, qayb kalena daba socoto. Ilaahay xamdigii, Ilaahay baa mahaddaa iska leh nabad nagu soo celiyey. Waxaanu insha Allah aanu ku maqnayn howladana oo inoo wadana oo caama oo nabadgeliyo. Hawshaas insha Allah si nabadgelyo ah markaynu isu fadhiisanno baynu isaga warrami doonnaa. Farxad iyo rayrayn nin walowbana ku seexo. Soo dhoweyntan laftigeeda waxay ka turjumaysaa bisaylka reer Sanaag maanta u bislaadeen nabadgelyada. Waa fariin ay u dirayaan shacbiyadda kale inay muujiyeen heeganna u yihiin, una taagan yihiin, una ooman yihiin nabad.
De kolley mahadnaqa waxaan la qabaa sidii hore loo maaragtay laydinku mahadnaqay baanu soo dhoweynta quruxda badanaa noo samayseen uga mahadnaqaynaa. Mar labaadkana de kolley annagu socod dheer baanu soo gallay. Suldaankii guudna waa ogtiin oo uu xanuunsanayaa, wafdigana waxaa hogaaminaya Suldaan Cabdiraxmaan. Anigu weligey iyo Allahay Ceerigaabo hore maan arag. Nin guddiga Garxajisaan oo waxaan ugu baaleeyaa Garxajis. Colaad bay barta horta aniga Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo deegaanka. Dee waxaanan qabaa inaad tihiin reer Sanaag oo dhan, laakiin reer Sanaag sooriyada way yaqaanaane, nabaddana ha bartaan.
Waxay la tahay wakhti dee gaaban baynu joognaa. Waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran ee aad noo samayseen. Intii aan maqnayn iyo hawshii aan ku maqnaynna waa ogeydeen. Waxaynu rajaynaynaa nabadgelyadaas inaynu ka wada shaqayno haddii Ilahay idhaahdo, guulna aynu ku dhammayno sidaan rajaynayno. Raggii naga soo horreeyey ee sii shaqeeyey ee hawl badan sii qabtay sidaan ka war haynana waa u mahadnaqaynaa.
Aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntaana soo dhaweyseen. Dee waayeeloo Horseed hagar kuma maqna, horseed baanu ahayn, nabadgelyaanu sidnaa, nabadgelyaanu wadnaa. Nabaddana insha Allahu si ay ugu taagan tihiin iyaynu uga wada shaqaynaynaa, waana warar badanna waynu iswaraysan doonnaa, nabaddana waynu wadageli doonnaa.
Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan reer Sanaag, khaasatan reer Ceerigaabo. Waxa kale oo runtii aan leenahay, annagu saakaanu ka soo bixitinnay caasimaddii Hargeysa, waxaanuna u soconnaa dhammaystirka nabadgelyadii buurta. Wixii kale mahadnaqaa mooyaane waxaynu isku waraysan doonaa insha Allahu tacaala, fadhi baynu isku waraysanaynaa.
Gabagabadiina guddoomiyaha wafdigan guddiga dhexdhexaadinta jabhadda Carre iyo xukuumadda, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Horta kolley mahadnaqii raggaan la qabaa reer Sanaag aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa yeelka iyo dhallinyaro iyo dhammaan dadkana soo dhoweeyey acyaantaa, waa mahadsantihin, jasaaka Allah khayr. Waxaa kaloo jirta safarkaygana waa laga warramayoo dee annaga waana la dhowraayey, waana la sugaayey, waanu maqnay. Waxaan horta mar labaad reer Sanaag ugu mahadnaqaynaa intii aanu ka maqnayn sida wanaagsan ay nabadgelyada uga sii shaqeeyeen, ee midnimada ah ee isugu kaashadeen, ee dadkii isugu dhowaaday, ee nabadgelyadii gacanta loogu dhigay, ee maanta jawigii aanu idinkaga tagnay mid ka sii wanaagsan aanu idinku nimi. Waxaanu rajaynaynaa waxaa yare inoo hadhay inay dhaqso u dhammaataa. Horta waa nasiib darro iyadoo Somaliland oo dhammi horumar ka hadlaysa, mid waddo ka hadasha iyo mid deked ka hadasha iyo mid garoon deeradeed ka hadasha, haddii reer Sanaag nabadun laga hadlo, gobolladii kalena horumaruun ka hadlaan, far baa idinku yaro gudan. Laakiin maanta waxay aragtaa in nasrigi, waxay u muuqataa in xaggi nasrigiini soo jeestay. Waxaan leeyahay nabadgelyadii waynu gebagabaynaynaa, ayaan gacmaha isu qabsanno, horumarkiina aan u diyaargarowno sidaa gobollada Somaliland ula tartantaan. Weliba gobolkiinu waa gobol ballaadhan, khayraad badanna waa leeyihi, nabadgelyuunbuu u baahnaa. Nabadgelyadiina insha Allah way noo dhammaystirmaysaa.
Ugu dambayntiina wafdigan guddiga dhexdhexaadinta jabhadda Carre iyo xukuumadda ayaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo maalmaha soo socda ay ka bilaabi doonaan dhammaystirka howlaha dhexdhexaadinta jabhadda Jenaraal Carre iyo xukuumadda Somaliland. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.